Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo dhammaantoodba waan salaamayaa. Mar saddexaadka, shacabka quruxda badan ee sida qiirada leh ee walaaltinimada leh ee daljacaylka leh u soo baxay ee madaxweynahooga qaranka la garab taagan ee wax kasta oo wanaaga uu wado, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku beddelo ixsaan iyo wanaag. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku taagan yahay, uu ku dhisan yahay, waa dhiiggii iyo dadaalkii ay u galeen walaalaheen iyo waalidiinteen u soo shahiiday, u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Taana inaynu ilaalinno oo mar walba inagu mudnaato waxay nagu tahay waajib. Fariinta halkan aan ka dirayo, iyadoo ay goortu tahay xilli gaaban oo salaaddii Jimcuhu inagu dhowdahay, waa laba kelmadood oo labaduba ay yihiin mahadnaq. Mahadnaqa koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oon leeyahay: mudane madaxweyne, tacabkii aad soo gelisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan xasuustaa oon dib markaan u daawado ay qiiro ay igu abuurantaa maalintii aad taagnayd banka Wajaale ee aad gaadhiga jiibka aad wadatay ee aad halgamaysay ee aad madaxa cumaamadda ku duubnayd, ee ay taasina ay ahayd inaad waddankaaga iyo dhallinyartaada iyo ummad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba aad xorayso. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu abaalgudaynaa haddii aanu nahay dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, cuqaashooda, culimaaduunkooga, haweenweynahooga, inaannu cod iyo cudud aanu kugu garab istaagno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka quruxda badan ee sida fiican u soo dhoweeyey. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.